Ururka samafalka Haldoor ayaa maanta deeq lacageed gaadhsiiyey 25 qoys oo isugu jira dadkii roobabkii dabaylaha watay waxyeeleeyeen iyo kuwo naafo ah. Deeqdan lacageed ayaa waxaa soo bixiyey hablaha Haldoor ee ku dhaqan dalka Australia, waxaana dadkii loogu talagalay gaadhsiiyey mas-uuliyiinta ururka ee ku sugan Hargeysa. Munaasabad kooban oo deeqdan lacageed loogu qeybinayay dadkaasi jilicdasan ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Salaxley Shiinatar, mas-uuliyiinta ururka horumarinta dhalinyarada Salaxley iyo mas-uuliyiinta ururka Haldoor. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada Salaxley, Axmed Buraale.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ururka samafalka ee Haldoor oo deeq runtii lacageed soo gaadhsiiyey dad tiradoodu dhan tahay 25 qoys oo ka mid ah dadka danyartaa ee runtii baahiyaha gaarkaa qaba ee ku nool degmada Salaxley. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii xilli ku habboon oo dadkaasi ay u baahnaayeen bay deeqdaasi soo gaadhay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Ismaaciil Taarwale, Cabdinuur Carab iyo Cabdiraxmaan Dubbe oo dhammaantood ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ururka Haldoor, waxaanay faahfaahiyeen deeqdan ay maanta soo gaadhsiiyeen Salaxley.
Sidaa uu guddoomiyaha dhallinyaradu idiin sheegay, maanta waxaanu wadnaa deeq oo naga soo gaadhay hablaha Australia ee Haldoor. Deeqdaasoo ay ugu talagaleen dadkii ay duufaanadu waxyeeleen iyo dadka kale dhibaataysan ee degmada Salaxley ka mid ah.
Maanta waxay taariikhdu tahay 11-kii Sebtembar, waxaanu deeq soo gaadhsiinay dad aada u jilicsan runtii, oo iyagoo markii horeba jilicsanaa oo ay baahiyo gaara qabeen, dad naafaa, dad magaranaysa xanuunsanaya ayaa haddana waxaa Ilaahay subxaana watacaala masiibadii uu inoo Ilaahay dee subxaana watacaala dadkiisa dee waa nimcooyinka iyo magaranaysa masiibooyinku midba waa mare. Masiibadii Salaxley dadkii ay saameysay ayay ka mid yihiin. Markaa labaa iskugu darsamay, saa daraadeed baa ururka Haldoor isagoo ka jawaabaya waxyaabaha awalba uu ku suntanaa ayaa waxaan maanta soo gaadhsiinay 25 qoys baanu soo gaadhsiinay deeq lacaga oo lacag ahaan aan u bixinayno. Waxaanu garanay kolley dad badan baa ayaa keenay alaab oo magaranaysa wax dhisme, raashin, maryo noocyo kala duwan. Marka anagu si aan uga yar duwanaano, anagu aan lacag ahaan ayaanu ku bixina haddaan nahay Haldoor.
Runtii shalay bay ahayd markii aanu kormeer halkan ku nimid, isla markaana aanu indhaindhayno xaaladda ay dadkani ku sugan yihiin. Runtiina ay tahay xaalad ma garanaysaa ee muhiima oo mudan in wax laga geysto. Mana anaan runtii wada gaadhin dadkii oo dhan, dad badan baa kolley harsan. Insha Allahu tacaala dee macawiladuna waa isdaba joog oo kale dadka loo buuxin doono kaalintaa waa jiraan. Waxaa keliya halkan uga faa'iidaysanayaa inaan dadka muxsiniinta ah ee lacagtan la soo baxay ee hablaha Australia ee ururka Haldoor inaan u mahad celiyo. Sidoo kalena waxaan ku boorinayaa dadka muxsiniinta ah ee wax la baxay inay runtii wixii ay karayaan la soo gaadhaan dadkan. Waa dad mudan oo ay ku baxayso.
Maayirka degmada Salaxley Shiinatar oo halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey ururka samafalka Haldoor.
Waxaan u mahadnaqaynaa ururkan Haldoor oo nagala shaqayn jiray waxyaalo badan oo kala duwan. Waxaan xasuustaa in si fiican u garanayaa markii abaarta xume ay jirtay, mar ay nala sameeyeen gurmad, maxaan ku dhahdaye, ilaa 300 oo qoys aanu raashin ugu qaybinay oon reeraha qof qof u tegaynay. Maantana waxaan uga mahad celinayaa 25 qof oo dadkii, maxaan ku dhahdaye, dhibaatooyinka gaarkaa qabay inay halkan kusoo gaarsiiyeen $2,500 oo qof walba loo siiyey $100. Jasaakallah baanu leenahay. Dadkii muxsiniinta lacagtaa la soo baxayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saara baanu leenahay. Qolada ururka dhalinyarada Haldoor ee ka shaqaynaya shalayna way noo yimaadeen, maantana way nagu soo noqdeen. Iyagana waxaan leenahay safarkiina iyo tacabkaad gelisay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaana watacaala inay noqono dad isu naxariista oo marba kooda dhibaataysan wax ka tara. Waxaa kaloo laga maarmaana dadkuna inay iyaguna is ixtiraamaan oo qofba qofku ka liito uu hoos u eego oo aan la isgarbinin.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadkii deeqda lacageed loo qeybiyey ayaa ka dareen celiyey taakuladaas soo gaadhay.
Waxaan u mahadnaqayaa hablaha na soo gaadhsiiyey lacagta iyo caawimada ee ururka Haldoor ayaan u mahadnaqayaa, ee jooga Isleeliya ayaan u mahadnaqayaa, iyo walaalaha iyaga loo soo dhiibay ee deeqdaana soo gaadhsiiyey.
Waxaanu u mahadnaqaynaa hablaha ururka Haldoor ee jooga Australia. Lacagtii wayna soo gaadhay, waxaananu leenahay Ilaahay mahadee ka gaadho, iyagana halkii ay ka soo qaadeen Ilaahay wax barakale ha u soo dhigo.
Waxaan u mahadnaqayaa ururka Haldoor ee deeq na siiyey ee soo gaarsiiyey. Mahadnaqayaa waa Haldoor, waan u mahadnaqayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa ururkan Haldoor Oo kaalin weyn ka geystaa degmada Salaxley. Waxaan u mahadnaqayaa walaalahayaga walaala aanu nahay ee Haldoor ayaan u mahadnaqayaa, ee Australia jooga ayaan u mahadnaqayaa. Deeqdii yareedna soo gaadhsiiseen wayna soo gaadhay, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allah idin.
Maxamed Midho Qursame, Ariel TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.